Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale bartaan ku leenahay barteena Facebook ee Qaranka TV Media. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan kusoo gaari doona oo ah muuqaal sir ciidan ah inaad si toosa u gaarsiisid dhammaan saraakiisha jiidda hore joogta ee xaqu dagaalanka ee SSC iyo cid walba uu gaaro. Muuqaalkan oo si markaasi aada aan ugu faafin baraha bulshada ayaa muhiim u ah saraakiisha iyo sidoo kale ragga markaasi dhigaya shaxda dagaalka ee u dagaalamaya ee xaqudirirka ee u dagaalamaya dadka deegaanada SSC. Muuqaalkan kore aad daawanaysaan waa taliska Gooja Cadde weeyaan. Waxaa halkan idinka muuqanaya taliska Gooja Cadde inuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr xero, qaarkood ay xoogaa guryaha ka dhisan yihiin, halka qaarna aad moodo saldhigyada noocooda iska liitay oo saldhiggii Tukaraq ay ka baxeen oo kale, jabhadda Muuse Biixi uu hogaaminayo ee dhiigga shacabka xalaalaysatay oo kale inuu ku yaallo oo wax guriga aysan ku olin. Guud ahaan taliska Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland hadda ay ku sugan yihiin waa dhowrkaas fariisin weeyaan. Marka aad eegtid, daawadayaal, muuqaalkan oo drone lagu duubay, waxaad dareemaysaa inaan wax dhaqdhaqaaqa oo weyn uusan ka soconayn, ciidamo badanna aysan muuqanayn dabcan, iyadoo markaasi gaadiidka yaala xataa uusan ahayn wax badan marka la eego hal markaasi goob oo ka mid ah dhowrka meelood ee taliskani uu markaasi ka kooban yahay. Waa meesha isugu soo aruureen ciidamadii Somaliland ee kasoo qaxay Tukaraq iyo dhammaan deegaanadii kale oo ay Gambaro ka mid tahay. Waana goobta la rabo hadda in laga saaro dhowaan oo laga markaasi masaafuriyo, maadaama ilaa iyo hadda goobtan wax kaga sii harsan yihiin oo ay ku sugan yihiin kooxdan oo haatan naflacaari ah, islamarkaana tabardarro aada u weyn dareemaysa, ayaa gaadiidka xoogaaga ee meeshan u yaalla iyo ciidamadooda waxaa loogu baaqay tiraba dhowr jeer inay isaga baxaan goobta, laakiin ma ahan kuwo u qaatay waanadaas iyo hadalkaas si wanaagsan, waxayna weli sii wadaan is adkayntoodii. Hase yeeshee tabar badan inaysan ku harin ayay xaqiijinayaan qaybo ka mid a saraakiisha jiidaha hore iyo sidoo kale xogo aynu soo xiganayno. Sawirkan waa sawir kale oo si toosa loo qaaday, waana sawir muujinaya sida ciidamada xoogaga ee SSC ay u dul fadhiyaan ama u dul hoganayaan taliskan Gooja Cadde oo ay tallaabo inay ka qaadaan dhowaan ay markaasi rabaan hadduu Alhawoodala raalli ka ahaado. Habeenkii xalay ahaana sidoo kale uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kale ciidamada gacmaha dhiigga ku leh iyo dhiigyacabyada ee taliska Muuse Biixi Cabdi ka amar qaadanaya. Taliska Gooja Cadde waa halka meel ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland marka la eego deegaanada SSC. Horey waxay u joogeen deegaanka Tukaraq, laakiin waa laga soo qaxiyey, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde oo ah meeshii kama dambaysta ahayd ay ku sugnaayeen. Sawirkan waa sawir kore oo mar hore la qaaday, kaasoo muujinayay gaadiid ugu jira iyo sidoo kale taliska korkiisa markaas sawir dabcan laga qaaday oo qaab markaasi satellite iyadoo la adeegsanayo laga qaaday weeyaan, daawadayaal, ama Google Earth waxay dhahaan. Daawadayaal, mar kale waxay idin tusaysaa shaxdan sida taliska Gooja Cadde oo ah goobta keliya ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland loogu hareereysan yahay oo geesaha oo dhan in laga xigo, islamarkaana xilli kasta ay haddii saraakiishu ay amar ku bixiyaan la qaban karo oo gacanta lagu dhigi karo. Taliska Gooja Cadde, saanu idiin sheegnay, waa duleedka magaalada ee markaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida mar kale aad sawirkan ka arki kartaan. Waxaana gebi ahaanba uu noqday taliskan talis go'doon ku jira, isagoo markaasi socodkii ciidamada Somaliland ay adeegsanayeen xagga laamiga gebi ahaanba looga quusgooyey, islamarkaana haatan ay yihiin kuwo dhuudhuumaalaysanaya oo dhulka dhoodida isticmaalaya. Sawirkani mar kale wuxuu muujinayaa geesiyaasha SSC oo mar kale hor fadhiya taliska Gooja Cadde, kuwaas oo mar walba diyaar u ah amarka ka soo baxaya ee markaasi ciidamada ama iraahde ka soo baxaya hogaamada ugu sarreeya, kuwaas oo markaasi ku mashquulsan sidii tallaabo adag looga qaadi lahaa taliskan. Mar kale sawirkan ayaa ku tusinaya halka uu Gooja Cadde ku yaallo iyo inuu ku dhex jiro meel markaasi geesaha oo dhan ama hareeraha oo dhan laga xigo. Ugu dambeyn waa halka ay ku dambeeyaan kooxdii dhiigyacabyada ahaa ee shacabka magaalada Laascaanood si walba oo foolxun ula dhaqmay. Dadkii ayay laayeen maatada ahaa, waxoodii ayay billiqaysteen, sida markaasi dukaamadii iyo xarumihii ganacsi. Waxaana ka mid ah supermarket uu lahaa oo kaalin shidaal ku ag yaallo galbeedka magaalada ku yaalay uu lahaa ina Jabuutaawi, oo ay gebi ahaanba wixii yaalay ganacsada ina Jabuutaawi ay gebi ahaanba wixii yaalay ay billiqaysteen oo ay ka dhigeen eber. Haddaba daawadayaal.
Kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi u dhaqmayaan si fawaaxish oo aan caadi ahayn oo foolxun, kuwaas oo aad u dareemayso keliya rag mooryaana oo jiri ah inay yihiin oo qoryo wata, islamarkaana sidoo kale isirnacayb iyo dagaal culus oo cidiya ku dagaalan ay kula jiraan dadweynaha deegaanada SSC. Waa tahay, magaalada Laascaanood jawigeedu waa sidee? Xaaladda magaalada Laascaanood waa mid degan. Shalay iyo maanta wax dagaalihii kama dhicin. Xalay ayaa waxaa markaasi tacshiir la huuyey taliska Gooja Cadde ku sugan, iyagoo hurdada loo diiday habeenkii xalay ahaa. Israsaasayn cabaar socotay ayaana dhex martay iyaga iyo ciidamada xaqdirirka ee deegaanka. Magaalada Laascaanood ayaa jawigeedu uu yahay mid degan. Sidoo kale korontadii ayaa gebi ahaanba cilad bixin lagu sameeyey, maadaama ay u beegsadeen xarumaha korontada. Haatan waa si toos ayay u shaqeynayaan. Magaaladuna waa magaalo markaasi dhaqdhaqaaq, inkastoo dadweyne badan aysan joogin oo dadka inta badan ay ka qaxeen, haddana waa magaalo dhaqdhaqaaq laga dareemayo. Dadka magaalada ku noolna waa kuwo markaasi u diyaarsan mar walba in ay sii wadaan halgankoodii ay ugu jireen gobonimada, soomaalinimada, midnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo masiirkooda, iyagoo mar walba aad arkaysid dad aad u fara badan oo hubaysan oo ku sugan gudaha magaalada oo kumayaal iyo kumayaal ah. Magaaladu waa magaalo markaasi haatan ku naaloonaysa markaasi in dadka deegaanku fikirkooda inta hadda joogta maanta ay ku caafimaad qabaan inuu ka hirgalay magaalada. Calankii Cawaale ayaa meel walba babanaya, isaga ayaa meel walba lagu buufiyey. Sidoo kale waxaa la dareemi karaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow aan caadi ahayn oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadyadu ma ahan kuwo kala joogsi leh oo marba mar kasii dambaysa waxaa soo gelaya gurmadyo hor leh, kuwaas oo cudud ciidan iyo sidoo kale mid mooral intaba kusoo siyaadinaya ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee geesiyada ahaa ee horeyba ugu sugnaa deegaanka, kuwaas oo marba mar kasii dambaysa holaya gurmad aan caadi ahayn oo xoojin doona mar walba mooralkoodii iyo sidoo kale cududoodii ciidan oo awalba ay u babacdhigi waayeen maleeshiyaadka Somaliland. Sidoo kale dhanka marka la eego jawiga magaalada, intii magaalada ay ka maqnayd ee Somaliland oo 2 bilood qiyaastii ah, waxaa lagu dilay laba qof. Mar waa markii hore ayaa lagu dilay oo intii ay ku sugnaayeen magaalada bishii Janawari, mid kalena gadaal ayuu ka dhintay. Waxaa xusid mudan in dadka la leynayo wixii intaa ka dambeysay, basharku waa dhimanaya, weliba ummadda Nabi Maxamed baa nahayo, xabad kugu kacdayaa, qof kas kuu diliyaa, kama u dhimataa, waa la dhimanayaa. Laakiin waxaa xusid mudan in dadka dhimanaya wixii dilay la garanayo oo horey laga soo qabanayo. Maanta ayaa waxaa la arkayay, daawadayaal, mid ka mida ragga dhallinyarada ah ee markaasi gacmahoodu ay sababsadeen rag kale oo isla deegaanka ahaa, oo aabbihiis uu maanta katiinadii ku xirnayd uu ka furayo, iyadoo garaadadii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo labeentii bulshada reer SSC ay ahaayeen xaadir. Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa la diiwaan geliyey, daawadayaal. Laba nin oo da ahaan aad u waaweyn, islamarkaana xanuunsanaya, oo mid lagu kala magacaabo Maxamed Axmed Faarax oo ku magac dheeraa Maxamed Deeq, oo muddo aad u dheer oo dhowr iyo toban sano ah xanuunsanayay, iyo sidoo kale Axmed Xasan Jaamac Sanqoole oo isaguna ahaa nin aad u daawo waayeela oo maskaxda looga jiro, ayay SNM hore usii afduubatay markii Laascaanood laga saarayey. Labadiiba waa ay dileen. Taasi waxay ku tusinaysaa qof iyo qof waalan, qof musaafura, maskiin cid ay dhaafayaan inaysan jirin. Reer SSC na ay tahay halgankooda inay ka marir dhaliyaan inta dhiman.